Horta ereyga gablan baa la iga dhigay, aniga ayaa halhays ka dhigtay, because of marar qaarkood ayaa waxaan dhahaa, waxaan ama aan ku kaftanaa dumarka ilmaha laga qaata calaashan sida gabdhaha kale Soomaalida ayna dhahaan baan waxaan ku kaftanaa, annaga carruurteedu waa naloo haayaa iyo wax lamid ah. Dee waa sida idinku aadna dhahdaan, ama carruurtii baan hayn weynay oo kale, waxyaalahaas oo kale, waxyaala aan ka hadlayno waaye. Dumarka Soomaalida waxa ay nagu sameeyaan ama nagu dhahaan: carruurtiini baad haysan weydeen, carruurtiini baad xifdisan weydeen, carruurtii waa laydinka qaatay, sababta laydinka qaatay maxay tahay? Carruurtii waa nalaka qaatay, naga carruurta ku filan aan noqon weynay, carruurtuna waa naloo hayaa. Badanaa annagaa ku kajano. Marka weliba qolalkayga TikTok ay furan yihiin, badanaa qolkayga ama qolalka kale gabdhaha ila midka ay furan yihiin, ma rabo cidna inaan magacaabo, baanu ku kaftanaa. Waxyaalaha aan la yaaba waxay tahay, mike haddii aad lagu arko, ila waa lagu yaqaana qof social media ku jira, waxaa lagu leeyahay Xafsa mike soo qabsoo, soo qabsanaysaa. Mid aad isleedahay midani caqli intaas la eg xataa, mid intaas la eg, caqli intaas la eg xataa kuma jiro, baa mike kuu soo qabsanaysa. Gabadhani way dhibaataysan tahay, ayadaa caruur laga qaatay. Gabadhani naa walaalay macaanee, caruurta waa la qaataa, Ilaahay ha ii soo celiyo, inta laga qaatayna Ilaahay ha u soo celiyo, adigana Ilaahay kuma tuso. Gabadhani gablan weeye, gablan. Naa gablan ma ihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naa in maadeerayaal waan buuxaa. Ilaahay wuxuu siiyey shan ubad ah inta nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aakhirana caruur waa ii saqiirtay. Maantana shan nool oo garbahayga saa u taagtaagano, afar wiil iyo gabara baan haystaa. Gabadhaydu waa curad, wiil ba igu xiga, wiil kalaa ku xigo, wiil kalaa kusoo xigo, wiil kalaa kusoo xigo. Cabdiraxmaan baa ugu yar, Cabdulqaadir baa gabadheeda ku xigo, Cabdixaafid baa ku xigo, Cabdishakuur baa ku xigo, Cabdiraxmaan baa ku xigo, Cabdiraxmaan baa ugu yar. Ilaahay dhammaantood ha ii wada xifdiyo. Wiilasheedu waa addoommadaas magaca quruxda badan. Anigu addoon baan ahay, magaca qurux badan baan wataa, magaca Xafso. Xafsana waxay ahayd xaaska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waan ku faraxsanaa magacaas intii la ii bixiyay in la igu walqalo, weliba aad baan ugu faraxsanahay. Magac diiniyana inuu yahay oo magac dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka hadda Maxamed oo kale dee darajo gooniyuu wataa. Hadda Maxamed gaaladan Max ee u isticmaalaan, ama ereyga Maxamed iyo Axmed ah gaaladu ma jecla. Haddaad adigu ogeyn, anaa hadda kuu sheegay, gaaladu labada magac aysan jeclayn waxaa ka mid ah Maxamedna ma jecla, Axmedna ma jecla. Labadaas magac ma jecla inta badan. Okay, wayna ogyihiin sababtays u jecleen Maxamed iyo Axmed labadaba ku saliya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Labadu waxay ahaayeen magacyadii Nebiga, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxamedna la dhihi jiray, Axmedna la dhihi jiray, waa magacyadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ku faraxsanahay wiilashayda addoommada ah, aniguna aan addoonta Ilaahay ahay, iyaguna addoommada Ilaahay yihiin, adiguna aad addoonka Ilaahay aad tahay, in mid wato Cabdulqaadir oo maxay ahayto Cabdulqaadir yahay addoonka. Markasta ereyga Cabdi waa addoon, de waa Cabdulqaadir, Cabdixaafid addoonka Ilaahay xifdiyey anuu kala jeedo magacaas, Cabdishakuur anoo ugula jeedo addoonkan Ilaahay ugu shukriyey, Cabduraxmaan Ilaahay baa Raxmaan oo Raxiim ah, addoonkii dee raxmadda watay anoo ugala jeedo. Alxamdulilah aan ula baxay magacyo qurux badan carruurteeda wataan. Magacyadaas, ismadaas Ilaahay, magac intuba magacyada Ilaahay, iyagoo intuba magacyada Ilaahay wataan. Cabdishakuur de waa Shakuur, waa shukri Ilaahay oo lagu shukrinayo waaye. Cabdixaafid Ilaahay baa wax xifdiya, addoonka Ilaahay xifdiya Ilaahay iga dhigo. Cabdiraxmaan waa raxmadii oo maxay ahaatay Ilaahay oo Cabdiraxmaan eh. Marka inaa anigoo saas ee aad igu tiraahday gabadhani gablan weeye, horta anaa halhays ka dhigtay, laakiin anigu sababta halhays uga dhigtay waxa weeye adigaagaas caqliga xun ee galabta igu lahaa naagtani waa gablan, caruur ma haysato, guri madow bay dhex fadhidaa, saan waay. Haa, yes, taas ma diidani, gurigaa madow aan dhex fadhiyaa. Gurigayga hadda waa kana meeshaan aan hadda u jeedo, fadhi qurux badan ba i yaallo oo madow iyo grey ah. Meesha iga soo horjeeda jiko oo grey iyo cadaan iga xiran, halkaas bahal talaagada i taalo, dhinacan TV-gii baa yaalo, qolkaas iga dambeeya furan waa qolkayga jiifka. Meeshan hadda aan kaala hadlayo horteyda waxaa yaala miiskii oo fadhigayga oon cuntada saarsanayay, wax walban ku diyaarsanayay. Marar qaarkood qadada iima taalo aan korkiisa ku akhristo, intaan fadhiga fadhiisto aan korkiisa buugaag badan ku akhristo, buugaag inta i yaalaan ku akhristo. Anyway, ha gurigaas madow baan dhex fadhiyaa. Soo intaas maad rabin, gurigaas madow baan dhex fadhiyaa.
Gablana ma yihi, gablan aniga dowladda Austria iga dhigtay ee ubadkay iga qaadatay, laakiin adiga caqli xumadaada iyo xayawaannimadaada baa waxay ku gaarsiisay heer aad igu tirahdid naagtani waa gablan, naagtana waa gablan. Okay, anigu gablan baan ahay, kasoo qaad. Ilaahay baa horta awlaada bixiyo. Dad badan waxaa jira Ilaahay usan awlaad siin, awlaad Ilaahay ha siiya kheyr qabta. Anigu kuma digto, anigu Xafsa ahaan kuma digto hooyada marka social gacan geliyo, hooyada marka ilma laga qaato kuma digto, hooyada markay ubad la-aan tahay kuma digto. Marka hooyada ubad la-aan tahay wuuna duceeyaa. Hooyada marka socialku farageliyaana wixii aan ka caawin karaan ka caawiyaa. Hooyada markii ilmaheeda la qaato talooyin badan baan siiyaa. Waxaan ku dhahaa jiifka ka kac, ha jiifsanin, barkinta ha ku ooyin, keep going, samee inaad luuqada baratid, samee inaad psychologist la xiriirtid, samee inaad maxay ahayd shaqaysatid, samee inaad labisatid, soco, hore u soco, keep going aan hooyada ku dhahaa. Please, waxaan idinka codsanaa, ilaah idinku dhashay, clipka in share gareeya. Naago xunxun oo caqli xun buu gaarayahay. Please and please, haddii hooyonimo intaa in la eego islaamnimo idinku jirto, in share gareeyo. Anigu intaasan ka caawiya. Okay, waxaad ugu tiri gablan baa tahay. Gablan horta anigu mihi, laakiin waqtiga iga dhigay. Okay, adiga caruurta haysatid, qaab noocay caruurta u haysataa? Adiga caruurta haysatid, qaab noocay caruurta u haysataa? Anu gablanimada waa kugu qaatay. Gurigaa madow aan fadhiyaa, laba Afrika iga jiraan, saddex dowladda Australia ii haysa, weliba anaa kharashii biil ku dara, xoogayga iyo xoolahayga iyo caqligayga iyo maskaxdaydan ku daraa. Adigu maxaad haysaa? Adiga aniga gablanka igule maxaad haysaa? Ereyga gablan inaa accept garaynayo, adiga ka accept garaynayo makula tahay? Maya, adiga kama accept garaynayay, laakiin ana iska accept garaynaya because of adigu aniga ayaad waxaad igu leedahay wadigu xamataa ama wadigu tiraahdaa ama wadigu baalkaysaa. Hadda fidmadaasoo dhan waxay ka kacday xalayan qol anoo saaran oo anigu hadlaayo oo layska sheekeysanayo, gabar kaloo caruur laga qaatay soo gashay. Markaasaa lagu yiri, "Heblaayo, heblaayada meel hebel joogtay oo caruurta laga qaatay miyaa tahay?" Markaasaan dhahay, "Naagii ilmaha laga qaatay soo dhawaada, naaya naagii ilmaha laga qaatay." De anaga waynoo dhaxaysaa, anagu dad markasta contact leh oo xiriir la wada sheekaysta oo dadka isaga dhow oo isjecel, oo marka maxkamad soo dhacna, "Heblaay, maxkamadda isoo dhacday, nasaana maanta laygu soo yiri maxkamadii, na adigu caruurtii ma booqatay? Na anigu bisha damban caruurtii booqanaya." Dumar saas isdhahaano nahay de, taas annaga wax naga dhexeeya weeye. Marka tuubaraaca waxyaalaha la dhaho oo dee qolalka marka la joogo mayga isu tuubaraacayo oo dadka la doonaya niyadda in lagu jabiyo, waxaan leeyahay sidaas qofka jilicsan baa ku niyad jabaya. Gabdhaha carruurta laga qaatan waxaan leeyahay keep going, waxba ha niyad jabinina. Wax walba qoraal Rabbiga ku dhaceen, wax walbana sida Ilaahay ugu talagalay ayay noqon doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. One dayna waad farxi doontaan, one dayna waad qosli doontaan, qosol maalintaada. Marka anu goblanimadanaa ku faraxsan. Labada maalmood adduunka iigu xanuunka badan, iigu madowna, haddan kuu sheegaya, igu sii cayaa, waa Sabtidii Axadda. Sabtii Axadda boosta ma soo dhacdo. Waxaa laga yaabaa Isniinta in boosta kuu timaado, caruurta kaaga timaado, ama telefoon lagaa soo waco. Isniinta boosta iska sugta, ilaahoo aysan kuusoo dhicin. Waxaa laga yaabaa 5 bilood inaysan boosto kuuba imaan. Marar qaarka waxaa laga yaabaa one year inay boosto ku imaan, hal sano inaysan boosto ku imaan. Laakiin maalin kasta programka maskaxdaada ku jiro oo qalbigaaga ku jiro, wadnahaagu dareemaya ayaa waxay tahay Isniinta haddii la gaaro boosta kuusoo dhici karto, Isniinta haddii la gaaro telefoon baa lagu soo diri karaa, Isniinta haddii la gaaro cunugaagi baa soo booqan kartaa oo waxba isbedeli karo. Waa rajo, rajo ku nool. Talaada sidoo kale, Arbaca sidoo kale, Khamiis sidoo kale, Jimca sidoo kale, Sabti marka la gaaro laakiin hooyada ilmaha laga qaatay shut down intay noqotay, tiraahdo, "Allah, maanta ma Sabtiba? Akhbaar ilmihii kama helaysid, maxkamada kuuma imaanayso. Talow maanta maxaad samayn doontaa?" Maalinka Sabtida oo dhan maalin madoowey noo tahay. Anaa idin sheegaa, sirta idin siinaa, nagaa ilmaha laga qaatay. Maalinka Sabtida waxaan isku mashquulinaa inaanu daaqadaha dhaqno. Daaqada anu kolley daaqadaha gurigeygaan dhaqaa. Gurigeyga wuxuu leeyahay laba daaqadood: qolka jiifka wuxuu leeyahay daaqad, qolka fadhigana wuxuu leeyahay daaqad. Labadaa daaqadood baan dhaqaa. Musqushaas albaabadeedaan dhaqaa, albaabka horaan dhaqaa, ilaa kan banaankaan soo dhaqdaa, soo tirtirtaa. Talaajada wixii ku jira, hilib hadduu ku jiro iyo haddii qudaar ku jirto, haddii yogurt ku jiro, haddii qashin ku jiro, banaankan keenaa, waan dhaqaa, waan tirtiraa, shaambaan intaan ku dhaqo oo armaajooyinka talaagada oo dhan soo saaro oon dhaqo, oon microwaveka dhulka usoo dejiyo, oo armaajadan jikadoo dhan masaxo, oon TV-ga masaxan. Adduunyada waxaan ka dhigaa dhalo, sababta waxaan doonayaa inaanan aanan Dareemin maalinkaas ayada ah xanuunkeeda. Haddii aan shaqo leeyana, shaqadeydaan aadaa, haddaan ka dhigtaa hawshaas oo dhan. Hadda maanta shaloo dhan adduunkaanaan dhaqay, maantoo dhan adduunka aan shalay dhaqay barkada musqusha baada faana haddaa u taqaana, haddaa barkada u taqaana. Maanta dhan barkada musqushaan dhaqayay, adduunyaan dhaqayay, miiska dhexe oo kabaha la saarsanayo oo muraayada la isku fiirinayo marka lasoo baxayo, dhulka intaan dhigo aan alaabtii hagaajiyo, barafuunadii adduunyadii iyo wixii oo dhan iyo maykaabyadii adduunyadii aan hagaajiyey baan dee iska raaxaysanayo. Boorsooyinkaygii baan qaybtii aan baryahan wata iska xareeyey, in boorsooyin kale cusub aan gacanta ku qaatan la soo baxay beri aan ku baxo. Dee adduunyadaasaan ku mashquulsanaa, adiguna adiga mashquulsantaa. Ciao, peace and love by the way.